Aqoon isweydaarsigii ugu horreeyey ee dhex mara bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee UK ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin asxaabta qiimaha iyo qadarinta leh, waqtigiina qaaligaa soo hurteen. Waa kulankii afraad, jadwalkii afraad ee sanadkan ee warbaahinta bahda saxaafadda ee UK. Waa ku mahadsantihiin dad badan oo kulmadii hore imaan jiray ayaa caawa yimid. Waan idinka mahad celinaynaa annagoo ka hadlayna magaca guddiga madasha. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale barnaamijyadeena caawa waxay ahaan doonaan qaabkan taxanaha ah. Waxaan caawa kaga hadli doonaa barnaamijkeena farsamada tababarka la xiriira warbaahinta, tusaale ahaan farsamada TV-ga iyo raadiyaha. Dadka halkan jooga ma ahan dad hadda wax baranaya, arday ma ahan, laakiin waxaan ka wadnaa inaan aqoon iswadaarsano oo wax isxasuusino, isku sheegno. Taas weeyaan macnaheenu. Sidoo kale waxaan caawa jadwalkeenu ahaan doonaa, marka hore waxaan barnaamijka furi doonta ama hordhiciisa furi doonta agaasimaha, guddoomiyaha madasha oo sharxi doonta, dadkana u mahad celin doonta. Kadibna waxaan sharxi doonaa sharciga ama qodobada xeerka WhatsAppka kooxda, kuwaas aan soo diyaarinay. Qodobadaasi markaan sheegno kadib cod ayaan u qaadaynaa. Haddii aad isku raacdaan waa qabalaynaa. Waxaan u malayaa qofkay qaban doonaan anaa ugu horreeya, anaa maalin kasta wax kusoo qora meesha. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa halkan noo jooga Black iyo Cumar Sheikh oo iyaguna noo ahaan doonaa xagga farsamada oo tababarada farsamada TV-ga iyo sidoo kale qoraalka oo Cumar. Sidoo kale Maxamed Saxaaf ayaa isna ka hadli doona wixii u qabsoomay kooxdan madashan tani intii la yagleelay, maxaa qabsoomay, maxaa hirgalay, xaggeese hadda higsanaynaa, maxaa noo qorshaysan mustaqbalka, maxaase hore usoo qabanay. Waa mahadsantihiin. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan noo aqrinayaa Maxamed Xaaji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Maryan Seelac, guddoomiyaha madasha.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan si weyn idinkaga mahadceliyo sida aada nooga ajiibteen kulankan caawa halkan aynu u fadhino, sida aad isku diiwaangeliseen, qof weliba isku soo xilqaamay inuu caawa halkan yimaado. Sida uu idin sheegay Dhoore, kulankeennu ma ahan kulan kulamadii hore uu ka gedisan yahay. Kulankani waa kulan wax kororsi, aqoon kororsi. Dhammaanteeni waxaynu nahay dad suxufiyiin ah, intay la ekaataba saxaafadda kasoo shaqeeyey. Haddana sida aynu wada ogsoonnahay, 5-tii ilaa iyo 10-ka sano mar kastaba saxaafadda waxbaa kusoo kordha, intay doontaba la ekaatee agabyo cusub ayaa kusoo kordha. Marka waxaan aan jeclaan lahayn inaynu kala faa'iidaysano, qofba qof kale intuuna dhaamo aan ka faa'iidaysano. Caawa sida uu Dhoore idin sheegay, waxaa kulankeeni soo jeediyaalka Cismaan Balaag iyo Cumar. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa sida ay nooga ogolaadeen, waqtina ay u geliyeen si voluntary ah, annagoo wanbani aynu siinaynin caawa, in ay dadaal badan ay geliyeen, waqtigooda ay geliyeen si caawa aan waxaga faa'iidaysano. Sida aan hadda ka hor khudbadeyda aan ku sheegay, haddana aan ku celinayo mar kale iyo mar saddexaadna, haddaynu si imaano aan ku celin doono, madasheennu waxa ay noqon doontaa mid qof waliba inaga naga mid ah iska dhex arkayo. Caawa hadday asxaabteeni halkan ay fadhiyaan aynu ka faa'iidaysanayno, kulanka dambe waa adiga qofka aynu halkan u fadhiisan doono, aynu wax ka faa'iidaysan doono. Waxaan idinka codsanayaa in aad horta horena idinkaga codsaday, walaalayaal, waxaynu nahay maamul cusub, energy badanaynu haynaa, dad badan oo na aqoon dheer ayaa halkan fadhiya. Waxaan rabnaa in aqoontiini iyo waayo aragnimadiini aada nooga faa'iidaysaan, inaynu kala faa'iidaysano, qofba qofkeeni kaleeto waqtigiisa markuu soo gaaro inuu nooga faa'iideeyo. Waxaan markasta soo dhaweynaynaa fikradihiini iyo su-aalihiini ayaan cilmiyeysan. Waxa ay noo yihiin shidaalka aynu ku soconayno, haddii ay yihiin kuwa wax lagu dhisayo mustaqbalka. Hadda meesha keliya aynu ku wada xiriirno waa WhatsAppkaas oo keliya.
Laakiin mustaqbalka waxaynu hiigsanaynaa intaasi aynu ka gudubno, aynu u gudubno text message oo uu u gaar yahay bahda warbaahinta. Waxay kusoo xigi doono emailo, tallaabada ugu dambeysa oo noqon doonta website-ka. Hadda waxaynu bilaabnay diiwaangelintii. Waxaan ka codsanaynaa, foomama ayaynu diyaarinay, qof waliba inuu noo soo buuxiyo si shaqsi kastoo annaga naga mid ah aynu u diiwaangelino, deetana hadhowdii website-ka aynu diyaarinayna hadda oo dhismihiisa uu socdo in la geliyo. Qof waliba geeridu meeshay joogta Ilaaha og. Saaxiibo badan oo annaga naga mid ah ayaanu seegnay, tani xilligay soo joogta Ilaaha og. Marka walaalayaal, gabdho iyo wiilal, mar labaad iyo mar saddexaad aqoontiini walaalihiina uga faa'iideeya. Ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa diiwaangelinta kadib inaad noo dulqaadataan. Maamul cusub ayaynu nahay, wax qaladaad badan ayaa dhici kara. Marka inaanana lagu qaadin eena loo dulqaato ayaana codsan lahaa. Aad ayaa u mahadsantihiin, waqtigiina ayaa soo hurteen, shaqooyin ayaa leedihiin, shaqooyin ayaa soo faarujiseen. Waynu ognahay, waana idinkaga mahadcelinaynaa, waana idin ognahay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo kulankeena caawa aynu wax kaga baran doono farsamada TV-yada iyo raadiyaha iyo weliba qaabka qoraalka website-yada. Si official ah ayuu inoogu furan yahay. Waana mahadsantihiin.
Way mahadsan tahay Maryan Seelaac. Barnaamijkan ka sukow tababarada, sidoo kale waxaan caawa isna kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Ibraahim Geedo Cawaale oo ka mid ah wariyaasha oo halkan soo degay waddankan. Isna si rasmi ah caawa barnaamijkan aan ugu soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin. May uu hadli doonaa, mar ayuu hadli doonaa. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan gelaynaa qeybaha kale. Sidaan hore u sheegnay, ma ahan meesha rag akhyaara fadhiya oo waaweyn oo cilmi iyo aqoon Ilaahay u dhiibay, ma ahan micnaha in dadku ay hadda tababaranayaan, laakiin inaan xasuusino intii aan hore u aqoonay ay wax ka faa'iido, annagana aan isxasuusino ayaan halkan u nimid. Waxaan marka tababaradan bilaabaynaa qeybta Maxamed Cusmaan Cabdi Xasan ayaa qeybtan soo jeedin doona, waana tababar ku saabsan TV-ga iyo raadiyaha farsamadooda. Marka runta la sheegana, TV-yada, aniga TV marka laga tago Horn Africa TV kama shaqeyn BBC, laakiin markaan fiiriyo TV-yada hadda aan ka shaqeyno localka iyo BBC da, farqi weyn ayaa u dhexeeya xagga farsamada runtii. Taasna u baahanna inaan xitaa ogaano, baranno, waa loo baahan in la barto. Macnaheedu ma ahan, waxaa jira radio man iyo TV. Ani raadiyaha ka soo shaqeey, khibradda raadiyaha u haysto TV uma haysto. Haddii Cusmaan waxyaabo badan kala sheekaysto, waxaa ka mid ah waxyaabaha oo TV-da qaar ay sii daayaan oo ka mid ah in qofka hebel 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 wuxuu yiri saas saas, hebel yiri, codka soo galaya qofka oo wariyaha wuxuu leeyahay hebel wuxuu sheegay in shirkan waxaas waxaas ku saabsan yahay. Ninkii hadla haddana intii uu sheegaa, ninkii codka soo galaya wuxuu leeyahay shirkan inta intaas ku saabsan yahay. Marka kusoo dhawow Cusmaan Xasan.
Bismillaah. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan filaa caawa horta waxaan u nimid halkan ma ahan inaan cashar iyo isu sheegno, laakiin waxa yar oon isdheernahay ama aan isleenahay qof ahaayo aan ka faa'iidaysan, intaasaan caawa usoo istaagay. Muhiimadda kale ugu muhiimsanna waxay tahay rag badan oo aqoon leh iyo gabdho badanoo halkan fadhiya. Xoogaa geesinima inta isgeliyaan iri bal caawa adiga bilaaw, si habeen dambe iyo habeenada ku xigo lagu soo raaco. Markaan wariinimada kusoo biiraya, raggii shaqaynaya qaarkood iyo gabdhihii ayaa halkan caawa jooga. Markayga hore raadiyan shaqo ku bilaabay, kadib online aan ka shaqeeyey, TV aan tagay, waa ka soo wada baxay, haddana raadi aan usoo noqday, waa ka tegay, haddana TV aan tegay. Qof radio ku bilaabay shaqo inuu telefishin ka shaqeeya aaday ugu adag tahay. Rag caan ayaa jira oo BBC da ka shaqeeya oo Radio 4 ka hadli jiray oo hadda telefishinka caanka ah, laakiin 5 sanay ku qaadatay in laga dhaadhiciyo inuu TV fadhiyo. Qaarkood waa qayliyeen, waa carreen, presenterada ugu caansan BBC da ka wada mid ah. Marka telefishinka si uu u dhib badan yahay, waa ka shaqo badan yahay raadiyaha, waana ka dhibaato badan yahay. Caawa marka waxaan kusoo koobaa keliya sidaan u samayn lahayn war telefishin. Sharci waxaa jira qof kasta looga baahan yahay inuu maro. 99% telefishinnadeena Soomaalida kuma arkin marka laga hadlayo. Marka laga soo tago warka in la hubiyo oo wax laga sheego oo in sida la maro raadiyo kala mid yahay, in warka xaqiiq yahay, in warka balance yahay oo labada dhinacaad ka hadasho, waxaasoo dhan raadiyo kala mid yahay. Marka laga soo tago inta uu TV-ga gaar u dheer yahay ayaan dhowr slide kusoo koobay. Marka caawa markaan meeshan ka baxayna, waxaan isleeyahay inaan kala fahano farqiga u dhexeeya raadiya, online Iyo video sida wax loogu qoro iyo luuqadda saxda iyo habka saxda loo isticmaalo iyo sidaad qof creative ama wax alifa u noqon lahayd iyo hababka kala duwan ee loo isticmaalo iyo waxyaaba qaar hadda annaga nama quseeyaan. Tusaale ahaan, telefishinada Soomaalida ama localkeena, wararka internationalka telefishin international ka soo jarana iska soo gelinaya, laakiin maalina imaan doonta sida hadda Facebook iyo YouTube-ka warkaad geliso adiga aadan lahayn lagaaga saaro, maalina dhici doonto in telefishinadaasna saas loo qabsado. Taas waxay quseynayaan un telefishinadan waaweyno hadday caawa deeyaan waraysan lahayn beri milyan laga samaynayo, laakiin annaga taas nooma taalla hadda. Sawiradan hadda macnaha dadka qaar u muujinayaan, qofba si uu arkaa markuu fiiriyo. Waa afar sawir. Markaasaan u fiiriso, maxaa kugu soo dhacaya macnaheeda? Mid mid aan ka bilaabno wiilkeenna Mo Faarax, adoon wax kala sheegin, intaas keliya markaa aragto. Ha, qof guulaysanaa tartan soo maa. Telefishin sidiisa hadal ma aha, sawir waayo telefishin. Haddaa aragto qof hortaada fadhiya 20 daqiiqo oo aan sawirka bedelmayn, raadi aad dhegaysanaysaa, TV ma aha kaas. Badanaana waa nagu dhacdaa. Markaad aragto amiirka waxaad fahmaysaa jacayl meesha inuu ka jiro, adoon cidna waxba kuu sheegin. Marka telefishin sawirkiisaba waa inaad markaad sawirka aragto aad fahantaa luuqadda iyo wax uu ku hadlaayo. Sawirkan sheeko ku socota waa dibaan u daawan doonaa oo ku saabsan war la sameeyey oo telefishin ah. Waxaa dhacday warkaas sidii loo sameeyey iyo wuxuu originkiisa ahaa, laakiin markaan fiirsano kadib aan qaladaadkiisa idiin sheegaa. Sida mar walba aad samaynayso war telefishin, sawirka inuu ku hogaamiyo waay. Tusaale ahaan, sidee wax loo qoraa markaan rabo maanta xafladaan tagay, madaxweynaha Soomaaliya yimid, caawa waraan rabaa inaan telefishinka ugu sameeyo. See u bilownaa wariyaasheena localka oo telefishinnadeena Soomaaliya gudaha ka shaqeeya? See warkaas u bilownaa? BBC da si aan u bilownaa annagoo international sida ay u bilaabaan? Taa intaan gelin, annaga hadda see u bilownaa markaan rabo maanta inaan xaflad tago oon war ka soo sameeya? Maxaan ka bilaabaa? Gurigeyga markaan ka soo baxaya hawshiisa u bilaabaa intaan meesha imaan. May rough script inaad qoratid waa warkiio qoran, qoraal inaad la soo baxdid waa oo tiraad meel hebel aan tagaa, saasay wax u dhacaayaan, derbigaasaan arki doonaa, sawirkaasaan qaadan doonaa, qofkaas noocaasaan ka hadli doonaa. Waa markaad og tahay. Haddaadan ogeyna, waxbaa maskaxda isaga samaysana oo soo baxay. Qoraal ma samayn karta ilaa sawirada aad dhamaysid, ilaa waxa wax u qoraysid waa sawirka, sawirka wax ku dare. Page kale. Sawirka ugu horey aad ku bilaabanaysid sawir weyn inuu noqdo, sawirada aad soo qaadi kan ugu quruxda ugu fiican aad ku bilaabay warka, marna uma dambaysiinaysa. Haddii kale dadka ma qabsanaysa, waa lagaa tegaa. Qofka maskaxdiisa 20 sakan aad ku qabsan kartaa. 20 sakan haddaadan qofka ku helin, waa kaa tegaa. Let the character tell story. Gabadhan hadda markaad fiiriso, maxay gudbini? Qof ay wax ku dhaceen, soo ma? Ha, marka aniga uma baahna inaan sheego waxa ay samaynayso. Waxyaabaha qaar aan ku arko telefishinnadan waxaa ka mid ah description ay samaynayaan, way tilmaamayaan. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha ayaa socday, wuxuu tegey meel hebel, madaxweynuhu socdaa lagu tusinaa. Qalad waay taas. Wax ku dar, waxa u tagay, ujeedka u tagay sheeg iyo waxa uu meesha uga qayb galay. Hadda gabadhaan markaa war ka samaynaysid, sidee u samayn lahayd? Dhibaatada iyo waxa haysta sawirka qofka asaaba arkaya, laakiin waxaa sheegtaa wixii ku kalifay inay saan u qayliso iyo waxa ay u socotay iyo meesha ay aadayso iyo waxa dhacay. Laakiin iyada inay dhibaato haysato, inay oynayso, in waxaan la arki karo dhan ha sheegin. Wax macno un ku kordhay adiga sawirkaa samaynaysid oo dhan. Qoraalka warka telefishinka markaa samaynaysa, hadalkaagiigu badan, sawirka ha bato, warka ha neefsado. Haddaan u hadla ka waran, maanta gurigeygan ka imid, waa soo orday, waa soo baxay, iyo haddaan dhaho maanta gurigeygan ka imid, waan soo baxay, daqiiqadaan soo socday, ma kala qurux badan tahay mase waa isku mid? Marka hadalka aad sheegaysid waxaa laga yaabaa inuu aad u yaraado, sawirka ha bato, ha neefsado. Warka hadalka sida sawirka ugu fiican aa ugu furato, waxaa ku furanaysaa qoraalka ugu quruxda badan. Warkaagana inuu ahaado hadal macnaha wax aan dadka caadiga aysan ku hadal ha uga hadlin telefishinka. Waxaan kusoo gaarnay aniga, dadkii iga horreyna waa yaqaanaan, Cumar oo ardaydiisa ardayday sii ahayn aan ka mid ahayn waa joogaa. Raadiyo Muqdisho markay hadlaayeen ama raadiyodii Soomaaliya hore, hadalka si ay u bilaabi jireen, waxaa laga yaabaa inuu dhaho Halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka hadallo wuxuu isticmaalaa aan suuqaba looga hadal, laakiin telefishinka ama raadiya hadda la joogo hadal aan dadka caadiga aysan ku hadal telefishinka ha ka sheegin. Toonka aad ku hadasha caadiga ha noqdo. Dadkan ha u sheegin waxay arki karaan. Sawir kasta oo dadka hor yaalla ha u sheegin, laakiin wax dheeri ugu dar, information u raaci. Sawiradan ha israacaan, iyaga dadka ha wadaan. Aadaan u isticmaalnaa Soomaalida haddaan nahay. Erey waxaa jira maanta dhan lagu celcelinayo. Aalaaba waxaa dhaca, qofa wuxuu ku leeyahay gunaanadkii gabagabadii ayaynu barnaamijka gaarnay. Maalin kasta gunaanadkii gabagabadii baa ku jiray. Adiga waqti sii, ha ku celcelina ereygaas. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo maanta erey adiga erayo badanaa jiro, hadda ma xasuusta, laakiin erayo aad u badan oo Soomaalida ay ku soo celceliyaan oo afkeenaa jira. Ingiliishka oo kale, the bottom line iyo waa markii ugu horreysay. Ha, ereyada saas oo kale oo joogtada ah waa laga fiican yahay, waxaasaa isticmaalin. Markaad af Soomaali ku hadlayso, isticmaal af Soomaaliga ugu sahlan qofku uu fahmi karo, kuna talagal ereyga aad sheegayso qof kastoo af Soomaali ku hadla inuu ku fahmi karo. Laakiin haddaa isticmaasho erey adag oo aan sheekadaada la fahmin, macno ma gudbin. Markaad tirooyinka ka hadlayso, dadka ha tusin tirooyin badan. Waxaa laga yaabaa 450 milyan iyo sideed iyo 865 bilyan, wax saasoo kale markay timaado, soo koob, nambarka ugu yar aad sheegi karta sheeg. Waa haddaysaan soo sheego kale, inaad wax tilmaanta ka fogow, sharax. Waa aroor cadceeddu soo baxayso, gabalku sii dhacayo haddaan idhahdo qalad waay, waaba loo jeedaya. Maxaan ka sheegaya intaasoo dhan dadku way arkaanay. Waxaagana ha koobnaadaan iyo badnaan, haddii kale laguma fahmayo.
The roof. An hour later, the motorcade arrived at the library, designed by Ronald Reagan to resemble a Western ranch. Inside, there was a brief private service for the family.
To honor the life of your servant, Ronald Reagan, I would pray especially for his dear family.
Then Nancy Reagan stepped forward, touched the coffin, and embraced her daughter. Shortly after, the public arrived, hundreds of them, seizing the first opportunity to show their respects to a president who promised them morning in America and made them feel their own dreams were still alive.
Warkaas war BBC da ka baxay waaye, xilligii Reagan uu dhintay ayaa la daayay. Waxaan rabaa, wax ma ka qaldan yihiin mise waa saxsan yahay?
Wax badan baa ka qaldan.
Haye, maxaan ka fahanay?
Waxaan moodaya inaan dhegeysanayo raadiyo. Wax kasta wuu tilmaamay.
Meesku tilmaamaya, keerku tilmaamaya, dadka
Wax walba waa sax. Marka
Sawir kasta
waxay ku dhacday war idaacad loo soo diray ayaa qolo tiri oo kama gaarinay aan ku dhejina, sawiradii ay saareen, TV-gina oo ku tuureen xilligaas. Marka telefishinada Soomaalida haddaa aragto heerka ay hadda marayaan, 30 sano ka hor Sky iyo BBC sidaasay joogeen. Alan Dale waa taqaanaan u malaynaya, yarkan presenter ka ah LBC, BBC dan barnaamijyada ka qabta. 90gii waxay sameeyeen show, markaa sharaxaadiisa aan dhageystay isu u sharaxay sida hadda telefishinadeena dood wadaagyadeena ay yihiin. Waa socon weyse, dadka Ingiriiska waa aqbali waayeen, waana laga tegey. Waa sida hadda dood wadaagyada aan samayno iyo showyada raadi telefishinada aan ku qabanno, qaabkaasay u sameeyeen. Xataa iska dhaafay inay lacag helaan, wax daawaday waayeen, xitaa waa laga kala tegay. Marka wax kastoon meeshan ku aragnay ayuu noo sheegay. Way socotay, way hakatay, ubaxay dhigtay, naxashkia la soo qaaday. Ha, taabaa la yartaa. Marka haddaa caawa telefishinadeena aan fiirsano, war saas ma ka helaynaa? Qaladka la sheegayo caawa aan halkaan rabno inaan isfahansiino oo idinkana aad ogtihiin oo aad taqaanaan, laakiin idinku qarsan, intaasay ahayd keliya inta ugu muhiimsan. Mid kale oo aanan slideskay ku jirin ayaa jirtoon raacin lahaa oo badanaa nagu dhacdo, riwaayadahanayna u badan yihiin iyo bobcadka waxaa la dhaho, sawirka qofka kala go'ayo oo dhagdhag hal mar ku leh. Taasna waa dhibaato. Angalka kaamarada qofka ka qaadayo, cameraman Cumar asaaba aqoon u leh, waxaasna asaa noo sharaxayo. Laakiin aniga qoraal keliya raba inaan ka sheekeeyo caawa, tanaan ugu muhiimsanayd oo ah waxa aad sheegayso macno ku kordhi ee adiga ha sharaxin, wixii ha u samayn. Marka Sawir sida muuqaalka isu raacaya, markaa war soo duubto sawiradaada fiiri say isu raacayaan. Waxaa laga yaabaa inaad qaaddo nin taagan, kadibna sawirka kugu xigo uu noqdo mid wide ah, kadibna uu noqdo mid kale. See isu raacinaya? Sida hadalka uu isu raacayo, sawirkana waa inuu isu raacaa. Adiga ma laga yaabaa inaad tiraahdo madaxweynihii ayaa yimid, khudbaduu jeediyey, wuuna baxay? Haddaad tirahdo ka hor madaxweynihii wuu baxay, khudbaduuna jeediyey, soo kalama hormarin. Sawirkana waa inuu saas isu raacaa, uusan kala hormarin. Muuqaalka ugu horeeya markaa rabto dad inaad u duubto, waxaad ka bilaabaysaa horta ha la fahmo. Haddaan gurigan wax oo dhan ku dhex sameeyo, layma fahmayo. Dadka u sheeg meeshaad joogto. Marka hore sawirka guud sii. Sawir guud markaa siiso, marku sii xij. Maya, hore u socona, waa isku wada mid waxa dhan. Sawirka guud, sawir yar, mid dhow, saas u kala sii, tusi qofka meel fog, meel dheer, wax oo dhan ka wada tusi. Intaan kale radioga waa isagala midaan nahay iyo telefishinka isku mid laga qaata. Warkaaga inuu balance ahaado ood xaqiijiso wax kasta inaad sharci u leedahay isticmaalayso meesha aad warka ka heshay. Weliga hal qof war kuu sheegay sax ma noqdo. Labo, saddex, afar ka hubi tirada xaqiiqda. Hadduu ku yidhahdo qof shan qofaa meesha ku dhimatay, kan kalena uu ku yidhahdo sagaalaa dhimatay, qof kalena uu ku yidhahdo labaa dhimatay, ogow beenaa meeshaas taal. Inay labada dhinac siman yihiin, wax alla wixii meeshaas ka jirin aad iska hubiso. Sawirkan waxaan usoo qaaday sida maroodigaas uu balance u yahay. Warkaaga ha ahaado balance. Hadduu dhinac u dheelinayo waa ku dhamaatay. Hal muuqaalaan rabaa aan ku daro oo aan TV ugu talagalay asna, oo mid hadda inta aan ku samayna ah. Ethiopia Airline, Ethiopia. Laba shil diyaaradeed oo dhacay 5 bilood gudaheed waxaa ku dhintay 346 ruux. Waxaa khatar ku jira sumcadda shirkadda Boeing kadib cadeymo badan oo ku saabsan in habka xukunka diyaaradda 737 Max 8 uu marxalad kasta ciladoobay. Si joogto ah ayuu qaybta hore ee diyaaradda hoos ugu dhigay, duuliyaashuna way soo celin waayeen. Kooxda baaritaanka burburka diyaaraddii bishii hore waxa ay sheegeen in duuliyaashu raaceen nidaamka ay Boeing soo saartay kadib burburkii diyaaraddii ka horreysay ee Indonesia, balse ay awoodi waayeen inay dib u xukumaan. Talooyinka laga helay baarista ayaa si cad u muujinaya in habka cusub ee celiya diyaaradda uu si joogto ah hoos ugu dhigayay qaybta hore ee diyaaradda.
It is recommended that the aircraft
Waxaa lagu taliyey in habka xakamaynta diyaaradda ee la xiriira dheelitirka in ay dib u eegaan kuwa sameeyey.
Markaadan joogin wadankii wax ka dhaceen oo aad rabto halkan inaad ku samaysato, sida ugu fiican ee loo sameeyo waa sidaan. Wax cilad ma ku aragteen isaga markaad fiirsanayseen oo dhan?
Hal mar markuu tusinayay, markuu diyaaradda tusinayay, diyaaradda tusinayay, waxa uu sheegay taas waxay u muuqatay inuu
Intaas keliya.
Meelo badan oo waxaa jira diyaaradii laga hadlay, laakiin waxaan diyaaradda ku saabsan.
inuu sheegaya Okay, inta kale, laakiin markii diyaaradda loo uu tusinaya kabtanka bahalka manualka sida loo sameynayo, markaas waxaa u muuqatay inuu sharxayo. Maya, kabtanka wuxuu tusinaya hadda wuxuu tusinaya
Warbixinta sideeda iyadoo lagu soo diray.
Wallahi ma sheegi karo, dad badanaa ka qayb galay, waa la isku keenkeen.
Shan qof, lix qof.
Marka telefishinada Soomaalida ay wax sameynayaan, halka qofkooda warka akrinaayo reporterka u soo diraayo keliya waa.
Horta waa runta, waa man powerka waa jiraa, wax jira waay, laakiin waxaan ka wadaa
Producer ma jiro.
Sidaanoo kale hal qof xitaa mararka qaar wuu samaysan karaa oo hal magaalo wax ka dhaceen, waayo dadka kugu jiro ayaa hal meel kusoo urursanaya, hal magaalo ka wada raadsanaya. Marka writerska taas waxaan nidhi mar kale aan u imaan doonaa, kama hadlayno, laakiin waxaa muhiim ah markaad war television samaynayso afar shay xoogga saar: picture aad ku bilaabato, ama adiga wariyaha BTC-ga hadda tan ma laha, wariyaha hadlaayo meesha jooga male, ama BTC-ga meeshay kaaga habboon tahay adaa dhigan doono. Laakiin marka hore waxaa loo sameeyaa picture, shot, picture, shot kale, picture. Intaas waa basic, inta ugu fiican waay. Tusaale, waxaan tagay Hargeysa aniga hadda ka hor tegey, waxaan ka sameeyey war ku saabsan biyo la'aanta. Marka wixii igu horreeyaan maskaxda ku hay waxay ahayd kow inaan biyo la'aanta ka sheekeeyo, sawirkii biyo la'aantii iyo wixii aan soo qaaday. Kadib dhibaatadii waa sheegay. Dhibaatadan marka waa inaan helaa qof ii xoojiye. Nin mas-uul aan u tagay oo ceelasha xukumaya wasaaradda biyaha, ninkia ii xoojiyey. Marka siday wax u jiraan dhinacaas waan haystaa. Waa soo baxay, dadweynihii aan raadiyey dhibkay ku qabeen.
Marka intaan ninkaa markaan ka soo tago oon dadweynaha aadayo, waa inaan soo helaa jidaan soo maro. Waataan niri sawirada waa inay israacaan. Sawiradaasaan sameeyey, kadib qof rayidaan helay, wuu ii sharaxay. Marka maxaan haystaa? Laba qof oo barnaamijkay ku jirta. Waxaan rabaa inaan abaar aado, sababtoo ah biyahan roobaa da' lama celiyo, waa baxaan. Waa inaan sameeyaa bridge lagu gudbo. Markaas waa marka uu imaanayo ninka hadlaayo ee wariyaha ee waxa sameeyey. Iskama gelin kartid meeshaa rabtid. Annaga waxaan samaynaa horey ka dhig, gadaal ka dhig. Qofka in la arkuu rabaa inuu meesha soo galo. Qofka hadlaayo bridge waa inuu noqdaa wax isku xiraa ama macno kordhiyaa. Haddaada intaas booska helayn, ha gelin kaamarada, iska dhaaf. Sawirka ma hubisay, wax ma samaysay. Waxaan u malaynayaa in waqti badan aan qaatay. Sorry, waana mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Cusmaan Balaag oo hadda Cusmaan Cadaawo noqday. Aad buu mahadsan yahay Cusmaan. Sharaxaadda dabcan waxaan filaya inaan ka faa'iidayno wax badan ogaanay. Aad buu mahadsan yahay Cusmaan. Waxaana sababta u qabnay kulamada noocan oo kale waxa weeyaan inaan ka faa'iidno waxyaabahaas oo kale oo dadku is dheer yihiin. Sidoo kale waxaa jiri doona barnaamij tababarada kale, waxaan ka hadli doonaa barnaamijyada sida loo sameeyo, annagoo kala qaadi doona telefishin iyo raadiyo. Aad baa mahadsan tahay Cusmaan. Waxaan iminkana microphone kusoo dhaweynayaa mudane Cumar Shiikh. Cumar Shiikh wuxuu ka hadli doonaa habka qoraalka, habka ugu wanaagsan ee wax loo qoro. Raadiyaasha iyo telefishinada waxaa ka daran qoraalka oo aad u liita. Haddaad aragtaan ama website sida loo qoro, xitaa xarfaha Soomaalida waxaa lagu soo daray erey aan ku jirin, sida xarafka P oo ku jira, Z oo lasoo geliyay af Soomaaliga oo arkaysaa, waxyaabo badanaa ku jira af Soomaaliga iyo xarfo lasoo gaabiyey, war la qoray xarf lasoo gaabinayo. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaan eegno qoraalka iyo sidoo kale hamsada ama maxaa leedahay af Soomaaliga waxaa lagu dhaha, Cumar, hamsa hakadka kore. Marka faa'iido aan qorayo kale ama ra'iisul wasaare, waxaasoo dhan dadka ma qoran, ma isticmaalaan. Waxaas dadka waa isku xiraan. Faa'iido kale waa isku xiraa, faa'iido iyo in hingaada ay meesha ka baxda Soomaaliga ba'taaja. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Cumar Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intiinan meesha fadhida inaan caawa soo hor istaago. Waxaan u mahad celinayaa intii ii yeertay oo ahayd maamulka ama xubnaha guddiga ee muxuu ahaa warbaahinta Soomaaliyeed ee UK. Waxaa iigu dambeysay seminaar aan muxuu ahaa darsi ka bixiyo 1989kii, mid Curubo lagu qabtay 1989, 89kii ayaanu Curubo lagu qabtay mid warfaafinta sidaan oo kale ah. Raggii igala qayb galay waxaan ka xusuustaa Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo muxuu ahaa qaatay maadadan ah tiyaatarka sida loo sameeyo, jilidda iyo maadooyinkooda wax soo kale ah, Cabdulaahi Ciise oo isna meelahan ku nool iyo aniga. Intaasaan ka xustaa waa 89kii. UNESCO iyo UNICEF maaqan qolaha finance gelinaysa wakaalada filmadana dhigaysa. Waxaan u maleynayaa marka waxbaad ibidaysaan, laakiin waxba ma hayo. Waxaa la ii dhiibay oo tidhaahdeen caawa waa inaan ka hadlaa qoraalada af Soomaaliga iyo website-yada. Anigu af Soomaaliga ma aanan dhiganin, oo markii af Soomaaliga la dhigayay 1972 baan secondary ka baxay, English baana uga wada baxay. Nasiib darro af Soomaaliga ma aanan dhiganin, laakiin waxaa dhibaya anaa iskii isbaray oo dadkan dee dadkaas dad waaweynay oo waxaan nahay iskooda u bartay. Marka waxaan u comparison waxaan ku sameynaa un siduu afku ahaa in la ilaaliyo, oo jimlo walba waxay ka bilaabanayso waa inay ka bilaabataa capital letter, ku dhammaataa full stop, samayn dhibic. Inta u dhaxaysana xarafka weyn oo la samaynayo. Mithaal hadda soo qaba bilaawo muguna wax soo bixin. Xala yar baan muxuu ahaa tusaale aan soo qaadanay, laakiin waxaan haatan oo kale fiiri fiir. Waxaa Danjira James Swan oo fara afkii bari meesha geliya, after capital waxaa ka dhigay ooda waa khalday. Faragelin, fara iyo gelin waa inay israacdaa. Faragelin, faragelin waa hal eray ee fara iyo gelin ma aha. Ku saameeyey maxaa ku saadaas capital ay noqoto maaha. Ku saameynaya dib diidaas maxaa capital looga dhigay? Ya Waleeg, eegist eedaas keligeed ihi, miyadaas keligeedii ma garanayo meesha ka timid. Dastuurka maxaa la marka sidaanay ku fiicantay, waa sidaan sida runta ahi. Haddii wax khalada ka jirana dee idinkaa lagu xumleeyay. Muxuu noqdaa Danjire James ha okay eegista ha ku sameynaya dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Waa sax waay inta umalaynaya, wixii ka qaldan idinkaas kale. Sameynaya Danjire James Swan oo faragelin ku sameynaya dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Anyway, macnuhu waa wada serious. Marka muhiimadda waxay tahay, af Soomaaliga waa afkeennii, waa afkii hooyo. Afafka adduunkuna way isbedelaan, way soconayaan, sanadba waxbaa kusoo kordhi kara, laakiin wixii lagu soo siyaadinaya waa inay noqdaan wax afkii si fiican u gelaya ee ma aha inay sidaan ay noqoto. Waa tusaale unbay iga ahayd taas. Mid kale, laba saddex xabo oo kuwan oo kale ahaa jira. Aniga takhasuskaygu sideedaba xoogaa yar baan rabaa inaan dib ugu noqdo. Anigu waxaan ahaa wakaaladda filimada Soomaaliyeed. Markaan xoogaa photography iyo xoogaa aan ku shaqaynay oo joornaalka la shaqayn jirnay Xidigta October, masawiradan soo qaadi jirnay annagu. Nin soona ahana wuuna raaci jiray, isagoo isaga qoraalkiisa soo samaynaya. Labadoodaas marka intii laisku kayo madbacadduna ay daabacdo. Hawsha iyadoo marka waxaan ka bilownay photography, kabacdi waxaana loo diray annagoo koox ayaa waxa la ordayoo jaamacad soo barta filimada lagu baranayo. Waa gruubkii ugu horreeyey oo loo diro heer jaamacadeed oo filimada soo barta. Waa 1974 akhirkeedii bay ahayd markaan baxnay. Dhowr nin baanu ahayn, cameraman saddex baanu ku baxnay. Hawshu sidan hadda ay u socotoo kale mayna ahayn oo hal ruux uu qol isku yahay. Waxaa jirta sound master oo codka keliya qaabilsan oo naagarihiisa filimku soo qabanaya waa codka qaabsan. Ilaa iyo haddana waa very important, codkaas waa gooni. Light engineer qole la yidhaahdo oo iftiin baranaya lightingkaas, waa hadda waa kan ku jiray iyo iftiinkaas oo kale filimkii markii la sameynayo. Waxaanu baxnayna waxay ahaayeen annagoo jaamacaddan oo kale University of Cinematography baa la yidhaha, waxaan baranaynay feature filmska sida loo sameeyo caadiyan. Kooxdaydaa la daray saasaanu ahayn. Soo noqodkii markaan soo noqonno, waxaanu kusoo noqonnay wakaaladii filimada. TV-ga ma jirin. Wakaaladii filmadana waa la socotaan, waxaa la duubi jiray uun filmadan documentaryga aad arki jirteen oo hadda meelahan lasoo gelgeliyo aada loogu riyaaqo oo aad u jeedaan oo madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii iyo kuwaas aragteen. Laakiin waxaa ka horreeyey niman odayaal ah uu ku jiro Maxamed Nuur Baasale in la odhan jiray oo raggii Qaahiro markii hore kusoo bartay ahaa, inkastana heer jaamacadeed gaarsiisnayn. Waagii dambena wuxuu ka mid ahaa raggii jaamacadda loo diray oo isna jaamacaddeedii intuu noo yimid producer baranayay. Aflaan fiican bay qaadeen. Kacaankii markuu sanad mase 2 sano joog, 1973gii markaanu nimid ayuu amar lagu bixiyey. Waxa la wixii filim ahaa oo documentary ah oo ku saabsanaa ka horreeyey kacaankii waa inaad gubtaan. Maalintii igu darreed oo calalxumo i qabatay maalintaas ahayd. Wasiirkaa noo yimid, wuxuu yidhi bannaanka lasoo dhigo kaydkii wixii noo yaallay. Waxaase nasiib wanaag ah oo lagu ladnaa ama lagu leeyahay ilaa yowmina hadda la heli karaa. Filimadaasoo idil waxaa lagu samayn jiray markii filimka la duubo dibaddaa loo soo qaadi jiro, laboratory lagu dhaqayo, negative buu ahaa. British Films hadda tigtood ka helaysaa, inta kalena waxaa laga helayaa Itaaliya yaalaan, iyaguna negativekii baa yaalla, positivekii naftiisa qaar ah waa laga helayaa. Marka keydkaasina waa jiraa, hawdayma la-aanina ninkii raadinaya iyo waagu ruuxu gaarsiiyo dadkii. Waxaa laga helayaa aflaan fara badan oo ilaa iyo waagii isticmaarka ahaa. Wakaaladda filimada kaydkeedii waaye, waana la helaya hadda. British Films nafteeda waxbaan ka heli karnaa. Aan ku gardaroobay intaasay ahayd. Waxaan jeclaan lahaa marka aan usoo gudbo telefishinka Soomaaliya. Waxaa la sameeyey 1984, 1984 buu ahaa. Waxaan ka xumaayay berigaasna waan ka soo maqnaa oo waxbarasho labaad baan soo aaday. Waxaan galay jaamacadda Political Science oo Zagreb ku taalla 82-dii.
84-tii markaan joogay, 1984-kiina waxaan isku qoray parallel journalism oo isla jaamacaddaas, Faculty of Journalism. Journalismka waxaa lagu bartaa dhulkaas 2 sano keliya wa, laakiin shuruuddu maxay tahay? Ruuxu inuu haysto 4 semester oo any jaamacada, ama medicine ha soo dhigto, ama engineering ha soo dhigto, ama biology ha barto, ama social ha barto. Markaad 4 semester haysatid, 2 sano oo jaamacada, ayaad isku qori kartaa Faculty of Journalism. 2 sano kabacdina waad dhammaynaysaa. Marka muxuu baxayaa ninkaasi weriyahaas meesha? Muxuu ku noqonayaa nin takhasus iska leh. Haddii medicine uu beriga hore ahaa, caafimaadkao dhan wuu yaqaanaa siduu waraysi u samayn lahaa. Agriculture jaamacad hadduu dhiganayay, ninkaas wuxuu loo dirayaa wixii meesha fieldigiisa. Marka jaamacaddaasaan markii dambena aan soo dhignay, 88-kii baan ku noqday Soomaaliya. 87-kan dhameeyey, hal sana baraadkii meeshaan joogay. Waa markaan kuu sheegay marka 89-kii seminaarkii iyo aanu samaysanayno wakaaladda filmadan dalweeda joognay. 90-kii baa waxaa ii yeeray, muxuu ahaa, Yuusuf Xayd, maareeyaha telefishinka qaranka, oo yidhi, "Fadlan noo soo wareeg." Halkaasaan ugu wareegay, muxuu ahaa, TV-ga qaranka 90-kii oo burburkii baa iska dhowaa. Wax yar markaan joognay baa waxaa la sameeyey the first private TV oo advertise sameeya, Teled la yidhaahdo. Bawkax baa iska lahaa. Advertisementuu sameynayaa, laakiin station ma lahayn. Waxaa loo isticmaalayay kan qaranka. Waxbaa iska tiri uun adigu naasuudin iyo wuxuun isku xiraya labada TV. Marka aniga iyo Cumar Cabdalla iyo Suufi Sadheere, saddex anagoo ah, ayaa xaggaa naloo tuuray. Waxaa le halkaas taga. Alxamdulilah, waan ku ladnayn. Mishaarka iyaga wuxuu ahaa telefishinka aan qaadanaya markii hore 1500 oo shilin Soomaali ah. Waxay ahayd 700 oo ah mishaarkayga graduate ninka ah A7, 700 oo shilin buu ahaa, iyo 800 oo waxaa la yidhaha indennità di laurea. Waxa waaye indennità lagu siinayo graduate-ka. Marka 700 iyo 800 isku dar, 1500 ayuu mishaarkayagu ahaa. Waxana waa tababar ma aha ee waa aqoon yar oo aanu kala faa'iidaysanayno. Waxaan rabaa inaan hal tip idin siiyo oo ku saabsan masawiradii. Waxaan fadlan kuwan ma aha, waxaad gashaa kuwii ka horreeyey. May habkay kuwan waa interviewga. Ka kaba ka horreeyaan raba inaad kala fiirisid. Mid kaloo laba ahaa screenshotkan taawo. Yes, kan daa. Waayo waa madaxweynihii iyo UN-ka, ninkii muxuu ahaa, secretary general, waa kii UN-ka ahaa oo Soomaaliya u fadhiya, soo ma ya? Waa special representative of the UN. Waa la celiyey. Labada calan labada meel ay kala saaran yihiin, sooma jeedaan? Mar walba markii joornaal ay tahay ama masawir ay tahay ama meel la joogo, ruuxa martida ah, maxaan dhihi lahaa, ruuxa waddanka iska leh, waddankiisa la joogo ayaa midigta maraya. Madaxweynayaasha iyo markay wada fadhiyaan, madaxweyne kasta markuu safiir qaabilayo ama wax samaynayo, waxa waaye halkan wuxuu fadhiisiyaa ninka kale, xagga kalena isagaa mara. Page-ka joornaal walba markii aad furtid page-ka, asaa u kala furtid labada page, page-ka midigta ah wuu ka qaalisan yahay page-ka bidixda ah. Advertisement haddii lagugu sameynayo hadda damcateed inaad advertisement joornaaladan saa u kala baxay, page-ka midigta xiga oo dhinacan midigtaada, gacantaada midigta xiga waa ka qaalisan yahay ka kale.
Sidaa darteed mar walba ruuxa aad wareysanaysid waa inuu xigaa xagga midigta ah, oo muuqaalka markii la fiirsanayo ruuxa fadhiya daawanaya midigtiisu waa inuu ruuxa, muxuu ahaa, la wareysanaya important ah isagaa la fadhiisiiya.
Marka labadaas saasuu kala gedin waa kuwaasa. Waraysi oo dhan mar walba halkaasuu maraya. Waxaan u maleynayaa inaad wax bidayseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa fursaddaas aad meesha iga fiirsan, laakiin waxaa idiga malaysanayseen idinma hayno. Insha Allah marka dambe hadday noqoto ayaan soo diyaarinayaa. Hadda wax maada diyaarin. Salaamu calaykum.
Aad baa mahadsan tahay, mudane Cumar Sheekh. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Maxamed Siciid oo noo aqrin doona qodobadii xeerka Uu leeyahay WhatsAppka ama groupka kooxda, isla markaana aan cod loo qaadi doono, oo haddii aad ansixisaan uu noqon doono mid sharciya, haddii aad diidaan uu noqon doono mid la diiday oo markaasi dib loo celiyey. Sidoo kale Maxamed wuxuu ka hadli doonaa wixii noo qabsoomay muddadii aan jirnay iyo waxa hadda aan higsanayno. Kusoo dhaw, Maxamed.
Asalaamu calaykum. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan xubnaha qiimaha badan ee caawa halkan fadhiya, rag iyo dumar. Waxay tani u tahay tillaabo wanaagsan oo horu socda meeshaanu hiigsanayno oon rajaynayna haddii bidmo muddo kooban inaynu ku gaarno. Waxaan jeclaa caawa si gaara inaan ugu mahad celiyo xubnaha qiimaha badan ee maamulka haya, oo igu horeyso guddoomiyaheenna Maryan Zaylac iyo walaasheen Maryan Gowle iyo walaalkeen Maxamed Maxamuud Dhoore. Sababtan saddexdooda u yidhi oon iskaga saara waxay tahay waxaa saaran culays aan aniga saarnayn. Maxamed, Ilaahay caafiya xaaskiisa, iyadoo xanuunsan waan u duceynay, ayuu habeen iyo maalin qadka noogu jiray. Marka taa waxay ku tusaysaa qofkii waxyaabihii ugu muhiimsanaya noloshiisa oo ahaa caruurtiisii iyo qoyskiisii, isagoo isbitaalkii jooga, isagoo caruurtii haya, isagoo gaarigii saaran, in uu shaqadan u soo jeedo. Waxay tahay tillaabana dhiirigelinaysa, mudan in la xuso, lagu dhiirigeliyo, islamarkaana aan ku dayanno. Marka Ilaahay ha caafiya xaaskiisa, waan u mahad celinayaa. Run ahaantii si gaara ii taabatay markii habeen iyo maalin isagoo xaaladda ku jira uu barnaamijkan uu u soo jeeday. Guddoomiyuhu iyadu way naga duwan tahay, khilaafaadka jira ha noqoto, cabasho ha noqoto, qof gooni u wacoo ku qeyliya ha noqoto, dulqaad dheer bay muujisa. Waana rajaynaynaa intaa in lamida inay soo muujiso. Waxaan jeclahay iyadana inaan u mahad celiyo. Walaashay Maryan Gowle waxaa soo gasha tacsi, waxay qaraabo hoose ahaayeen wiilkii lagu dilay dhowaanahan magaalada London, khaasatan xaafadda Shepherd's Bush. Iyadoo tacsida ay ku jirto iyo iyaduna ay ku jirtay in barnaamijkan uu hirgalo. Marka markaad la shaqaynaysa dad noocaasa, waxay noqonaysaa dhiirigelin gaara in meeshaynu hiigsanayno aynu gaarno haddii bidno. Waxaan jeclahay inaan caawayn ka codsanno qodobo dhowra oo aan jecelnahay inaad nala qaadatiin. Waxaan inkaga mahad celinaynaa codayntii tirada badnayd iyo kalsoonidii buuxday ee aadna siiseen codsigeennii la xiriiray in walaasheen Aamina Dufays ay ka mid noqoto xubnaha shanta qof oo afar aynu ahayn. Codsi ka yimid xubnaha waxaa la yidhi haddii guddigu labiyo laba codka uu noqdo, waa in la helo qof shanaad. Sidaa daraaddeed Aamina Dhufays waxaan u aragnay inay tahay qofka shanaad. 80% iyo 90% intiina ugu badan codka waa nagu taageerteen. Haddii ay jirto cid markaa su-aal ka qabta, waanu jecelnahay inaanu weydiino. Haddii kalena waxaanu jecelnahay inaan nala ansixisiin, kulanka dambena ay ka mid noqoto guddiga. Marka su-aasheedu waxay tahay, haddii aad nagu raacdeen fadlan gacanta taag, haddii aad su-aal ka qabtidna aanu aragno. Markii aan nagu raacsan, marka taa waxa weeyaan in loo ansixiyey walaasheen Aamino Maxamed. Waxaan leenahay Aamino, waad mahadsantihiin. Aamina waxay heshay cod buuxa. Waxaa inoogu xiga soo dhoweynta walaalkay Ibraahim Geedow Cawaale, oon jecelna caawa inaan wax yar sharaxno, inkastoo guddoomiyaha ay uga dambeyn doonto. Ibraahim waxaa rabay rag qiimo badan oo halkan fadhiya inay casho u sameeyaan, oo ay ka mid yihiin walaalkeen Cabdilaahi Xaaji iyo Maxamed Cabdilaahi Xaaji iyo sidoo kale Shaafici. Marka waxaynu ka codsannaa, maadaama uu Ibraahim ka mid yahay shakhsiyaadka usoo guuro waddanka, deegaan ahaana deganaanaya, in uu 4ta Julaay nagu soo biiro. Haddii qofku yahay qof dadegsan sida walaalkeen CD oo isagu laabtay 4ta Julaay aan joogi karin, ciddii markaa abaabusha waan ku taageeraynaa oo howlna saarneed ayay qabteen. Laakiin qofkii naga mid ah oo joogaya sida Saciid iyo Ibraahim iyo cid kaloo nagu soo biirta, ama qofkii intuu joogo waddanka hadday ku aadan tahay xilliga kulanka, waxaynu codsanaynaa in kulanka innagoo ballaaran oo wada joogna qofkii walaalkeen ahaa aan soo dhaweyno. Marka taa walaalahay si gaara ugu mahad celinaynaa codsigeena naga aqbaleen. Asxaabta kale ee qabanqaabisa cashooyinka sida walaalkeen Maxamed Yuusuf iyo walaalkeen CD, iyaga laftirkoodu oo Dinaar ugu horeeyo, ay ka mid ahayd Canab, ay guddoomiyuhu ka mid ahayd casho u samaysay, dhammaantiinna annaga ayaad noo cibqariseen, waad mahadsantihiin. Waxaa ii raaca hirgelinta xeerka codsiga bahda warbaahinta Soomaaliyeed.
80% xeerkan waxaa qoray, Ilaahay kheyra siiye, walaalkeen Maxamed Dhowre, oo markaynu shaqada qaybsannay isagu ahaa qofkii qaybtaa lagu qoray. Wuu nagu soo celiyey inagoo guddiga, waxaynu ku dari karnaynu ku darnay. Xeerkaas waxaynu aragnaa inuu yahay mid ku salaysan codsi, maadaama dadka xubnaha ah aysan ahayn dad shaqaalaah. Ma samayn karno sharci la leeyahay waa inaad samaysaa sidaas, oo haddii aad qofka ku tiraahdo waa inaad sidaas samaysaa, waa inay raacdo tillaabo haddii uu qaldo cawaaqib xumadii, sida sharciga marka la qorayo. Marka annagu taa ma samayn karno, maadaama qofkaan uusan ahayn qof shaqaalaah. Waxaynu xeerkeenna ku hareereynay xeer la xiriira codsiga oo daqiiqada kadib aan soo dhex dhigi doonno qolka aan wada jecelnahay inaan aqrisiin. Waxaan jeclahay caawa inaan xuso arrin ay Saylac Maryan, Ilaahay kheyra siiye, ay markii horena noo sheegtay, caawana dadkoo dhan aan jeclahay inaan la wadaagno. Walaasheen Maryan Saylac, guddoomiyaha, waxay tahay sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee warbaahinta gobollo ka mida dalkii. Markii aynu ka codsanay inay guddoonka noo noqoto, waynu ogeen oo kulanka waynu ogeen, laakiin waynu ku qasabnay. Waxaynu ka codsanay inay sidoo kale halkan guddoomiye nooga noqoto. Marka maadaamay naga aqbashay, iminka waxay u socotaa dalkii. Waxay ka codsanaysaa, kolley iyadaa sharaxi doonta, ciddii haysa buugaag, ciddii haysa wax markaa loogu faa'iideynayo warbaahintii gudaha, ciddii haysa wax qalab oo lagu taageerayo warbaahintii gudaha, ilaahu may ahaato jaakadaha la xirtay ee waqtiyada dagaalada, hadba wixii la awoodo ee Maryan loo dhiibi karo markay dalkii u socoto, fadlan arrintaa ha loo dhiibo. Marka waan ugu hambalyeynaynaa inay warbaahintii dalkana ay qayb ka tahay oo ay waxay awooddo geynayso, warbaahintii dibaddana ay qayb ka tahay. Qodobka ugu dambeeya, maadaama WhatsAppku uu yahay bilowgii communicationka, waxaan codsanaynaa in mustaqbalka aan gaarno text message, because dadka qaar markaanu la hadalno WhatsAppka ma furaan. Marka waxayna guddiga nagu qasab noqotay in qofka siduu doonaan u sameyno. Waa qayb ka mid a maamulkii iyo shaqadii waajibaadkana saaran. Marka hadda kadib waxaa inoo soo dhici doona dadka qaar ama inteennaba ugu badan WhatsAppkii message baa inkaga soo dhici doonta, taleefonkana waxaa inkaga soo dhici doona text message ay ku qoran tahay magaca ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee UK. Tusaale ahaan, shirkadda Vodafone ama EE markay kuu soo dirto text message, magacooda ku qoran. Sidaasi la mid ah waynu gadnay, lacag baa nooga baxday. Mar walbo message la diraya lacag baa lagu shubayaa, maaha wax raqiisa, laakiin waxaynu helaynaa magacii in qofka text message, because WhatsAppka ma arag. Dad baa maanta waxayna lahaayeen waan iloobay, WhatsAppka ma fiiriyo. Laakiin markii text message qofku ugu dhacdo, way adag tahay inuu berrito sameeyo excuse-ka ah fariintii ma helin. Inkastoo lacag ay ku baxayso, dhaqaalo ku baxayaan oo guddigu iska qaado, haddana laakiin text messagekaas wuu soo dhici doonaa, sida qofka EE haddaa haysatid uu kuugu soo dhaco. Ugu dambayntii, waxaan codsanaynaa qolka sharciga marka haddaan soo gelino inaad fadlan akhrisiin, wixii fikirana la wadaagtiin. Qasab maaha in waxa ku qoran la qaato, wax waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa. Qodob waxaa jira run ahaantii aan caawa ka mahad celinayno walaalaha kale ah Cismaan iyo Abti Cumar, Ilaahay khayra siiyo, waqtigooda qaaliga tababarkaanayna siiyeen. Wax badan baan ka faa'iidnay, in badanna waa inoo soo socotaa. Kulamadeenna tababarada waxaan jecelnahay qof walba wuxuu yaqaano saan uga faa'iidno. Qof walba meel buu ku fiican yahay, qof walba waxbuu talent ku yahay, qof walba meeshaan fadhiya meel buu kaga fiican yahay qofka kale. Marka saf baynu ka soconnaa, sida guddoomiyaha tiri, laguma iloobin. Waa lix kulan sanadkii. Kulankan haddaadan ku jirin, kan kalaa ku jirtaa, kan kalaad ku jirta. Marka maalin maalmaha ka mid marka lagu yeero, adigu standby sii ahow, sii diyaar garow oo sii sug. Waxaan uga baxayaa xeerkan jecla inaan hadda la wadaagno. Fadlan nala fiiriya xeerka waxaan kusoo dhex ridaynaa qolka. Waa dhowr iyo toban qodob, welibaan jeclaan lahaa inaan u weyneyno. Fadlan ha ku wadaagin qolka muuqaallo, sawiro iyo qoraallo aan ku habbooneen anshaxa iyo shuruucda warbaahinta. Fadlan tixgeli walaalaha kale ee ku jira qolka. Waa qodobka koowaad waxyaabaha la ogoleen oon jecelnahay inay fadlan aanu tixgelino. Fadlan ha ku wadaagin qolka wax waliba oo la xiriira ololo siyaasadeed oo uu leeyahay qof musharaxa ama xisbi siyaasadeed, meel waliba ay ka dhisan yihiin xisbiyada Soomaalida, xisbiyada dibadda, xisbiyada Maraykanka, Ingiriiska. Annagu ma nihin dad ololeeya, sidaa daraaddeed meel walbay ka dhisan yihiin macnaheedu waxa weeye dal iyo dibadba. Fadlan ha ku wadaagin qolka wax waliba oo la xiriira muuqaallo ama sawirro naxdin leh, sida shilalka, qaraxyada, dil toogashaah ama meyd iyo musiibooyinka kale ee wax lagu noqday. Fadlan ha ku wadaagin qolka wax waliba oo la xiriira xayeysiimaha kala gedisan, sida ganacsiga iyo xafladaha. Waa la ogol yahay goobaha taariikhiga ee dhulkii hooyo.
Marka goobaha taariikhiga qofka hadduu soo qaato meel qurux badan oo dalka ku taalla, maaha xayeysiin, waa wax macquulgala. Taallo qurux badanaa soo qaadatay ama isku sawirtay, maaha xayeysiin. Laakiin markaad soo geliso ololaha ganacsiga ama xafladaad leedahay ama barnaamij aad leedahay, dadkii kale qasab maaha inaad ku qasabtid ololaha xayeysiin ama xayeysiimaha wadatid. Qodobka shanaad ee codsiga nuuxya, fadlan waxa ku wadaagin qolka markay taa waqtiyada inta badan ay dadku jiifaan, tusaale ahaan 11-ka fiidnimo ama habeennimo ilaa 9-ka subaxnimo ee waqtiga UK. Dad fara badan baa ka cawda oo kuleh qolku aan ka baxaya, haddii kale qoralladan way kicinayaan. Marka taa laftirkeeda waa inaan tixgelinno qof walba oo walaala ee codsigu soo jeediya. Qodobka lixaad waxaan niri fadlan ha ku wadaagin qolka wax waliba oo la xiriira kaftan xanaf leh oo wax looga sheegayo qabiil, magaalo, gobol, urur diimeed, ganacsato amaba ku saabsan kaftan ku saabsan dad gaara. Waxaan ka hadlayna waa dareemi karnaa, dad waxaan nahay muuqaal u ah ummaddii. Marka wixii kaftan aad qof wacanaysid teleefonkaaga ama aad WhatsAppkiisa ugu daraysid waa gooni, laakiin ree hebel iyo ree qansax iyo ree gobol waxaasaa lagu yaqaanaa, xoogaa waxaa laga habboon yahay ayay tahay. Dad fara badan baa screenshot ka qaadi kara, Facebookyada la dhigi karaa, qolada warbaahinta qolka ku jirta waxaanay ka sheekaystaan weye. Marka taana aan ka digtoonaano. Toddobo, fadlan ha ku wadaagin qolka calaamadaha aan la garanayn ee emojiga. Emojiga dad fara badan baa isku qabsada. Emojiga waxaa la yihahdaa waxaan WhatsAppka qofka markuu calaamada saasoo kale ay tahay ama peace ay tahay ama love ay tahay. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay oo badanaa keena isfaham darro, mar waliba xubnaha la wadaag calaamado ay wada garan karaan. Calaamadda suulka taagan waa la wada fahmaya, calaamadda peace ee nabadda waa la fahmaya, calaamadda loveka waa la fahmaya, calaamad qofka markaa u sacbiraysid waa la fahmaya, laakiin kuwaan la garanayn. Xasuusin, xeerku wuxuu dhaqan galayaa markii la isku wada raaco haddii ay biidmo. Guddiga bahda warbaahinta Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe London, sida aragtiin badanaa xeerka lambaraa la raacsiiyaa, waa markuu sharci yahay oo dowlad ay kasoo baxdo, lambarka xeerkaas uu yahay sidaa sidaa, haddaadan fulin cawaaqib xumadiisu waa sidaa. Annaga cawaaqib xumadii ma samayn karno, laakiin waxaanu samayn karnaa keliya taariikhda xeerka oo 4ta Julaaya haddiina lagu raaco, haddii wax laga bedelo aan ku dhaqan gelino. Haddii qof naga midu iloobo waa xasuusinayna, qolkaan kusoo ridayna, walaala dib u aqri. Marka intaasaan codsanaynaa, waad mahadsantihiin. Waxaa iga dambeyn doonta guddoomiyaha. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.
Idinkuma fogeynayo, waxaa keliya aan u soo istaagay inaa walaalkay, waxaa jeclaan lahaa Geedow inuu ii istaago, aan si keliya laab leh aan u soo dhaweyno Geedow. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Wejiyadana aa ujeedid waa asxaabtaadii cusub qaarkoodna, laakiin hore aa isku taqiineen. Kusoo dhawow familka cusub adigoo ah lafdhabarkii suxufiyiinta Nairobi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa siduu asxaab sheegaba Maxamed Cabdulaahi iyo Shaafici oo inaga yeelay in kulankana caawaan guest of honor inoo noqotid, aan kugu soo dhaweyno. Taalantigaagii iyo aqoontaadii waa lagaaga baahan yahay. London gurigaagii labaad ayuu noqday, soo dhawow. Caawa waxaan jeclaan lahaa kulankeena inay xaadir ahaadaan dadka warbaahinada maanta iska leh si ay wax badan oo uga faa'iidaan. Wax weyn ayaynu caawa kororsanay sida ay ila tahay. Waxaan jeclaan lahaa inay caawa xaadir noo ahaadaan, waayo xiliyadan hadda aynu ku jirno dadka warbaahinada iska leh qofka ay qaadanayaan waxay ku qaataan sheequl kulli ma tahay, ma aqrin kartaa, ma dhidgareyn kartaa, ma kaamirada ma isku aadin kartaa, ma iska duubi kartaa, taasoo qaladaad badan dhacayo. Marka waa jeclaan lahayna caawa inay halkan nala joogaan si ay wax badan nooga faa'iidaan. Sida uu asxaaf idin sheegay, walaalayaal, anigu safar baan ahay, wadankii ayaan u socdaa. Sida qaar idin ka mida ay ogyihiin, markaa waddanka kasoo tagayay waxaan hogaaminayay urur haween oo la yidhaahdo Somali Media Women Association, marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SOMWA, oo aqoontoodii xirfadoodii kordhiya gabdhaha suxufiyiinta. Sida halkanba aad ku garan kartaan, intaasoo oo raga ayaa fadhiyo, shan dumar aynu ku joognaa. Taasi ayaan rabnaa inaynu ka gudubno. Waxaan rabaa 10 ragaa markay soo fadhiistaan, 10 dumarna inay soo fadhiistaan. Waxaan rabaa skillskoodii in la kordhiyo, xaquuqdoodii xaqoodii inay helaan. Waxaana keliya aynu ku heli karnaa idinkoo garab ina siiya. Sidaas ayaan u socdaa. Shalay markaan howshan ii dhiibanayseen.
Waa idin sheegay inaan howlo aan hayo. Howlahana maaha mid cusub, dhowr iyo toban sano ayayna socdeen, hakad ayay galeen 5-tii sano ee ugu dambeysay. Dib baryaanweed markaan Soomaaliya tagay ayaan dareemay baahidan inay si weyn noo hayso, in loo baahan yahay gabdho inay halkaas tagaan, ay u dhabar adeegaan, waxna ay ka qabtaan. Meelo kasta oo ay ururo suxufiyiin ay ka jiraan, gabdhaheeni qoondada laga siiyo sida siyaasadda iyo meelo kastaba naloo gadaal looga dhigo ayaynu weli aynu dareemaynaa, taasi oo hadda iyadoo la joogo 21st century aysan ahayn wax oo la qaadan karo. Marka taasi ayaan u socdaa, in gabdhihii aqoontoodii la kordhiyo, in qoondadoodii ay helaan, in tirada la wada sinaado ayaanu dib ugu socdaa. Marka waxaan rabaa inaad ii duceysaan inuu Ilaahay garabkayga galo. Waxaan idinka rabaa inaa wax alaalay agab iyo waxaad haysatiin inaad igu kaalmaysaan. Most importantly, inaad qalbigiina ii furtaano, aad isagootisaan ayaa idinka rajaynayaa. Howshanna waa howl inigoo dhan idoo taala. Howshan ma ahan mid annaga shanteennii ee hadda nagu soo kordhay walaasheena Aamino oo keliya u taalla, ma qof kastoo inaga inaga mid ah waa howl ay u taallo. Waxaan rajaynayaa inaad si qalbi furan aad noola shaqaysaan. Walaalayaal, 1 iyo 2 iyo 3000 jeer waa idin baahannahay. Walaalayaal, nala shaqeeya. Walaalayaal, kartidiina iyo aqligiina iyo aqoontiina ayaynu u baahannahay, hanaga xasdina. Inta yarta idin hayna waa 2 sano, haddaba 3 bilood ayaynu maraynaa, waxaan filaya sanadkii bishii saddexaad ayaynu maraynaa. Marka waa iska soo dhammaanaysaaye. Wax badan dad waxaynu nahay energy hayo oo qalbigiisu furan yahay. Qalbigiina noo fura, na garab istaaga, na garab istaaga. Waana mahadsantihiin. Halkaas ayaa nooga baxayaa. Cashadii ayaa noo xigi doonto. Leysamow ayaan jeclaan lahaa oo last minute naga ogolaaday inuu halkan caawa nala joogo oo muusikada inoo sameeyo, iyo Daahir ayaa sidoo kaleeto aan jeclaan lahaa asna inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idin mahad celinayaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Marin Gowle. Waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan rabay inaan gabay yar soo diyaariyo, laakiin sidoo Maxamed ka dhawaajiyaba tacsi ayaa ay gashay, waqti uma aanan helin, waa ka cudur daaranayaa taas caawo. Runtii way qorantoo waad aragtaan, laakiin iima suurtogelin. Waxaan idin leeyahay raalli noqda, next time insha Allah. Weliba gabagaasoo noqon doona mid nimanka ku jeeda. Wax yaraa marka ku darsanayaa, microfonka waa lii dhiibay, marka inaan wax yar hadlo. Saxaafaddu waxay tahay laba afay leedahay, waa midi laba af leh, dhinacaa doontaad ugu goy kartaa. Marka aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa dadkii Soomaaliyeed indhahooda adinkaa ah, adinkaad maanta hadalka aad ku hadashaan ayuu wuxuu tegayaa meel fog. Inaad runtii laga shaqeeyo dhinaca wanaagga, in wacyigelinta la badiyo, in dadka Soomaaliyeed dhib badan ayaa dhaca wadankii loo istaago, in maaragtahay qofka wariyaha hadalka uu yiraahdo qof kale caadiga hadalkiisa meesha uu gaaro meel ka fog uu gaaraya. Marka suxufiyiintii Soomaaliyeed haddaad tihiin oo nahay kulligeen, in wanaag la gudbiyo ayaan jeclaan lahay. Aniga dhinaca wanaaggaan markasta ku jiraa, inkastoo la yidhaahdo dadka wanaagga sheega waa boring. Saxaafadda markii la yidhaahdo oo barnaamijkaadu boring uu ahay, because mar kasta waxaad ka hadashaa wanaag iyo waxyaabahaas. Marka waa ka cudur daaranaya caawa inaan gabagaygii nimanka aan ugu dan lahay aan soo aan keenin, laakiin wuu imaan doonaa isagoo kululoo dabka laga soo qaaday. Waadna mahadsantihiin. Maryan Seelacna waxaan leenahay guddoomiyaheenna, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay kusoo nabad celiyo, Allaha kusii aruuriyo. Gabdhaha xaqoodani de waa halkeena feministaan weligeena hayne, meesha kasii wad. Waana mahadsantihiin.
East or West, Colonel Abdi is the best.
Ugu horreysay quruxta baqaada.
Lubigayga kama tiro.